Waxyaabahan already maskaxdeena ku jira, and it's simple. Waxa weeyaan, it's not simple in la bedelo, but nacam, in la fahmo muhiimadda ay leedahay ayaa simple ah. And waxa weeyaan, all you have to do is inaad naftaada eegto, tidhaahdo, "Okay, intaasoo dhan ayaan buuqa iyo qaylada iyo wax isbaacsanaya iyo wax iscaayaya iyo wax islaynaya iyo wax wax isku haysta iyo ma garanaysaa, aan qayb ka ahaa, maxay ii tareen?" It's a simple question. Maxay ii tareen? Xaggee i geeyeen? Ya in badan baan lahaa reer hebel baan ahay oo laabta tumanayay oo maaragtay aan laandheero sheeganayay. Xaggee i geysay? Maxay ii qabatay? Laandheeranimadu dalkaygii ma caawisay? Haddaan laandheere ahay, gobolkii aan kasoo jeeday ceelal ma u dhistay? Haddaan laandheere ahay, caafimaad ma u samaysay? Haddaan laandheere ahay, aniga may dallacsiisay? Guri may dhistay? Meel may gaadhsiisay? Waxaasoo dhan inaad isweydiiso weeyaan. So hadda marka hadday waxaasoo dhammi maya yihiin, waxaad u baahan tahay deetana feker cusub iyo wax cusub inaad maankaaga iyo maskaxdaada ku shubtid. It's not easy inaad wax cusub maaragtay and bilowdid, waqti bay qaadanaysaa, laakiin it's never too late. Marnaba maaha too late inaad bilowdo. Annaga iyagan haddeerto oo for a while kusoo jirnay sidan, anigu nasiib waxaan ku lahaa, always waxaan iska ahaa qof grateful ah. And I know inaan ku celceliyo, but it's important inaan ku celceliyo. Noloshayda ma xusuusto aniga oo aan grateful ahayn, even as a little girl. Markaan xataa gabadha yar ahaa, always qoraxda inay qoraxdu soo baxday saaka oo aan soo kacay baan Ilaahay ugu mahadnaqi jiray, weliba si dhiiba. Alwaysna Ilaahay dadka iskala sheekaystaan ahaa. I was always very, very spiritual, even as a child. And marka waxyaabahaas always waxaa kaloo ii fududayd inaan noqdo qof maaragtay empathy leh oo qof dareema, nacam, dadka kale dareenkooda dareema, oo waxa ii fududayd mar walba inaan dareemo qofka kale xanuunkiisa ama dhibkiisa ama waxa uu dhibsanayo, oo xataa selfishna ha ahaatee aniga iska dhex arki jiray, like aniguba miyaan jeclaan lahaa in sidaa layla hadlo? For example, when I was growing up, guryaha hade anu Xamar baan ku koray, shaqaalaa jira guryaha maaragtay ka shaqeeya. Marka shaqaalaha waxa had iyo jeer loolama dhaqmo sidii qof nool oo energy leh. Halkanaa looga yeedhaya, xagganaa looga yeedhaya, xagganaa looga yeedhaya, kan qaba weelkan, qaad kan kidhiishkan, ma qofkii maba fadhiisanaya, maba nasanayaba. Like really, waxa weeyaan waxa loola dhaqmaa sidii qof de maaragtay sidii de machine oo kale. Marka had iyo jeer anigu waxa ii fududayd inaan la shaqeeyo gabdhaha shaqaalaha ah. Waxaan odhan jiray, "Habar yar, weelka aan kaa xalo. Habar yar, kanaan kula qabto." Weelka iyo maaragtay waxa dadku wax ku cunaan baan usoo guri jiray, because waxaan iska dhex arki jiray waxa, wallahi waxaan dareemi jiray aniguba. Imagine, beri baan anigoo yar waxaan ku idhi xataa hooyaday, "Hooyay, gabadhanba soo hooyo ma dhalin?" Markaasay igu tiri, "Hadday dhashayna?" Markaasaan ku idhi, "Dee bal ka waran hooyadeed dan baa inoo keentay ee miyay jeclaan lahayd hooyadeed inay cid u shaqayso oo cid jaariyad u noqoto? Adiguba maad jeclaateen anigu inaan cid jaariyad u noqdo?" Hooyaday way fadhiisatay, ma garanaysaa? Because weel iyo waxaan meel kasoo guraya bay igu tiri, "Gabadha shaqaalaha baa qaadaysa, iska daa." Markaasaa markaa nacam waxyaabahaasoo dhan dadka qaarna de marmarka qaarkood waad isaga dhalatay naxariista iyo dadka kale inaad maaragtay aad dareentid dareenkooda ood kabahooda gashan kartid oo kabahooda ku socon kartid. And dadka qaarna waa dad hadhowto maaragtay isdaba qabta oo hareerahooda intay eegaan yidhaahda, "Wixii hore aan rumaysnaa, wixii iga soo buuxay, okay, maxaan ka faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday? Haddaanan waxba ka faa'iidin, then we have to be able to wax cusub inaynu bilaabi karno oo maankeenna aynu wax ka bedeli karno oo maaragtay aynu eg. Adduunka waxa ugu liita qof meeshii uun taagan. Wixii hore inoo shaqayn waayey waa inaynu ka tegi karnaa oo u guuri karnaa, ama at least isku dayi karnaa, at the very least inaynu isku maaragtay eegno wax cusub, habdhaqan cusub oo hor leh, oo balkaana aynu eegno siduu inoo shaqeeyo. It's not easy. Mindset waa the basis of everything. Horumar iyo isbedel iyo qurux iyo wax walba qofka bini'aadamkii doonayo waa the base of everything, but it's not easy to change, ma garanaysaa? It's a struggle, but it's absolutely doable.
Marka waxaan ku weydiinayaa adigu imika anigu waxaan dhahdaa it was always easy for me inaan arko the glass as half full and even as a little girl, not as half empty. It's not dad baa yidhahda overflowing. Overflowing waa exaggerating. Mar dambaad gaadhaysaa, bal horta see it as half full. Horta u arag, horta marka hore haddaad u aragto glassku inuu half full yahay oo barhkii buuxo, halkaad u arki lahayd in barhkii maran yahay, then overflowga waad gaadhaysaa. Overflowga waa marka vibrationkaagu high yahay, aad adigoo dhan farxaysaad, faranfardaynaysaad laaya la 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 la. Marka aniga it was yaraantaydii it was easy for me inaan sidaas wax u arko, and laakiin later years, weliba very recently, ayaan hadda usoo guuray more personal developmentka waxyaabaha la yidhahdo, because waxaan ba ismoodi jiray I'm doing good, I'm doing good, laakiin I realized wax badan inay iga dhinaayeen. Adigu laakiin you started many years ago. Marka waxaan ku weydiinayaa, how did you start? Bal no, bal adigu sidaad ku bilowday arrintan personal?
Oh my God, like sidaa waxa igu qasba horta waxay ahayd dhowr waxa isugu kay darsamanaa. Kow, inaan suubiyo waxa dadka la fiican oo nolosheeda uma nooleen, waxay dad waalidkay la fiican, waxay walaalahay la fiican, waxay deriska la fiican, waxa dadkii yaqaana la fiican, wax cideeda yaqaana la fiican baan suubinayay. Oo waaba wax aniga dhan waa ceejismanta, waa ceejismanaa ani dhan, ilaa nolosheeda uma nooli, anigii nafteydii ma noqon kari, ee dadkiina still iguma faraxsana, sababtoo ah 100% waa u noqon waayay sida iga rabeen, because ani weligay waxaan iska ahaa qof oo maxaa la dhahaa kaleeto fikrado leh. Dumar markaa to fikrado leeda xoogaa badan baa xanaajin ka xanaajinaysaa. So fikrado waa iska lahaa, laakiin welina waa isku dayaayay. Tan kale maba aqooninba waxaan oo maxaa la dhahaa kaleeto xarafyadan maya la dhaho way dhibi jiraan. Qof ku dhaho, hadduu dhaho qof asxaan i weydiisto maya, markaan dhaho waxaan u malaynaa inaa ahay inaa naarta galaayo, inaa ahay qof aan dadka kala jecleen, Ilaahay ii caroonaayo saansaan. Adiga xataa dhinaca Ilaahay xataa waxaan u malayn jiray wax yaroo qalad yar hadduu iga dhaco, alla bis waa naaraan galaa la igu jiri jirta. Wallahi, like marmara xataa nightmare aan haysan jiray intaan marka soo kaco anigoo naxsan aan ka walwalayo maxaa la dhahaa kaleeto Ilaahay careynta, Ilaahay ii careysanay waxaasayto. The other thing was I just never felt myself camal nafteydii keligay waa garan waayo. So then waxaa is ogaaday, I went to the other extreme. Maxaa ogaaday anigoo dadkii dhanka dhex baxay oo like I became extremely loner, because I'm like the only time I feel good waxay ii noqotay markii keligay aan ahay bes ay noqotay bes. Marka waxaan bilaabay, I'm like isna caafimaad ma aha inaan dareemo inaanan dad dhan ag joogo, because markaa dad ag joogo waa la trigger gareynayaa, waxaan ku noqonayaa inaan sidii inaan dadkii conform gareeyo waxay iga rabaan, maxaa la dhahaa kaleeto dadka waxay la fiican aan suubiyo waxaasayto intaan ka maqanaa la waxay maskaxda ii degan tahay. Marka I'm like, you know, that's too extreme. Waxaan u baahanaa ani bal saan ma aha si bis. Marka Ilaahay waxaa isku soo aadiiba anoo jaamacaddii markastaa dhameeyey California u guuray. Californiana xoogaa way ka horeysaa Maraykan meelaha kale. Ee dadaan barbartay, waxaa maqlay dad ka hadlaya eventyo aadayo, workshops oo personal development workshopyo ah bes. Qofkii igu horey aan dhegaystay anoo shaqada usoo socday, waxaan bilaabay inaan dhegaysto Dr. Wayne Dyer uu ahaa isagoo. Marka aniga kow waxaan raadinaya in la dhaho "You okay?" Maxaa la dhahaa kale, waa fiican tahay, sidaa hadda tahay waa dhammaystiran tahay, sidaa hadda tahay waa fiican tahay baa un baahna inaan maqlo, because always I had to do something to be good, like I had to earn it, inaan helo saan wax ku helo waa I had to earn it. So marka dhegaysashadiisa waxba ma u baahan inaad suubisid, sidaa tahay baa waxaa ku tahay perfect, sidaa tahay buu Ilaahay kugu jecel yahay, sidaa tahay baa adduunka maxaa la dhahaa kaleeto hadiyad ku tahay. Waxyaalahaas weligay ma maqli jirinba. Sidaa ahay I don't have to do any extra work to earn waxna may. Ooh, bes markaasayta that's how I started. And then like really I'm like, you know what, like I don't extremekii oo lonerka na waa ogaa inaysan ahayn stable wax la wadi karo. Dadki inaad ku dhex jirtid aad degan tahay, dadki markaa ka maqan tahayna aad degan tahay iska rabtaa. Ma rabtid markaa dadka ku dhex jirtidna inaa cirka maraysid, markaa keligaa aad raadisid saa maskaxda u ahaata markaas bis markay maskaxda kuu degan tahay. Ma rabin saas.
Balance inaan yeeshaan rabay bis asagaan bilaabay inaan dhegeysto waxyaalahaas. Markaan maqlay that I'm enough as I am, that I don't have to do anything to, maxaa la dhahaa kale, to feel like I'm a gift to this world, that I am loved, that I deserve love. Jeceyl waa u qalmaa, ma u baahan inaan wax suubiyo ku helidda jeceylka, ku helidda approvalka liyo ogolaado. Waxaa rabtid ahow, caadi waaye. Ma aqaanin adduunkaas dhan. Marka saas, that's how I got into it. Asaga Dr. Wayne Dyer, and then like self acceptance aan bilaaba, xataa buugaan qoro la dhaho self acceptance breeds maxaa la self acceptance breeds confidence camal. Like you marka is accept garayso oo dhahdid waxaan ahay waa isku jeclahay, naftaadaad jeclaanaysaa, dadka ku ag jooga xataa waa jeclaanaya, because anigii isku ogolaaday inaan noqdo waxaan rabo. Marka adna waan ku ogolaanaya inaad noqotid waxaa rabtid.
Absolutely. MashaAllah. That is powerful. That's absolutely powerful. And mararka qaarkood waxaad arkaysaa oo de cid walba waxyaabaha dadkeena markaan arko inagoo kale ile waxayna inagu waa inaynu waxa waxyaabaha aynu samayno aynu maaragtay ayaynu wax not intaynaan cid kale u gudbin. Inagu we are a reflection of maaragtay dadkeena iyo who we are. And markaan ka fikiro tanaad leedahay, always kalgacalka inaad sasabato oo kale, ma garanaysaa, inaad like waalidkoo kale, for example, it's a struggle. It's definitely not easy, even xataa as a waalid haddeerto inaad ubadkaaga, ma garanaysaa, and markay si fiican u dhaqmaane ay si fiican maaragtay wixii aad doonaysa qabtaanna aad tiraahdo, aad dhunkato oo aad wuxu ogolaato. Marka ay xoogaa stiff yara yihiinna aad kalgacalkii iyo ka withhold garayso iyo maaragtay iyo ammaantii. I mean, sidaasaynu kulligeen in badan oo inaga midi aynu ku kornay. And that's why I think societygeenu waxaynu iska nahay very, very judgmental. And it's not like inaga keliya inaynu judgmental nahay, dad biniaadanka sidaa u badan, obviously. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga gudbo ay weeye dee in markaad maaragtay adigu is aqbashid ee adigu aad isjeclaatid, aad dareento dadka kalena, including caruurta yaryar ee aad korinaysid, even ilmaha yare hadda 2 jir haddaad tidhaahdo, toddlerska, markay bilaabaan inay wax reach gareeyaan, ay wax walba taabtaan, haddaad gacanta ku dhufato they will never stop, yeah, because waxa weeyaan bini aadamkoo dhan waxaynu u samaysannahay, we insist on wixii maaragtay we insist on wixii resistance laynaga geliyo ama laynagu yidhahdo ma samayn kartid. And 2 jir baanad xataa muquunin karin, even a 2 year old ma muquunin kartid, because the more aad isku daydo inaad muquuniso, ya oo waxa weeye the more uu soo karaar qaadanayo, ma garanaysa, hadhowta deetana waxaad ku koraysaan idi by the time uu ku xoog leekaado ama ku dherer leekaado, waxa ya conflict baa dhacayo, waad maogta waad iska hor imanaysaan. And I think a lot of times societygeena waxyaabaha conflictka badan keena because there's so much unsubtle maaragtay anxiety iyo no badan iyo ha samayn iyo ma samayn kartid iyo qofkii oo energygiisii ha lagu soo riixayo, you can't do it, everything is no, every single thing is no, which makes it very hard inaad noqoto qof hindise leh oo dreams leh oo maaragtay himilo leh, because if you do, haddaad tahay qof himilo leh in a society sidaas oo kale ah, then waxaa lagu arkaya inaad waalan tahay, ma garanaysaa, that you are qof aan caadi ahayn. So you have to constantly markaa be part of the sheep mentality, waa inaad ku soo noqotaa, dib ugu soo noqotaa Meesha, exactly, meesha dadka caadiga joogaan, si maaragtay lagu sala "Mwah, qof fiican baa tahay, fariid baa tahay," maaragtay lagu yidhaahdo.
In line.
At the end of the day waxaad ogaanaysaa there is no way. Okay, of course sharci Ilaahay iyo sharci bini aadan ku isku afkarteen labaduba way jiraan. Sida bini aadamku sharci u leeyahay baa Ilaahayna subxaana watacaala sharci u leeyahay. Sida aad sheegtay, qof waliba waxa weeyaan you are a gift the way you are. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo perfect ah buu dunidan ina keenay, but sidii aynu markaa yeelayno waa in badan oo ka mida waa waxaynu baranay ama societyga ka baranay ama maaragtay wax uun aynu ku kornay oo baranay weeyaan. And reprogramming yourself From wixii ilaa yaraantaadii lagugu soo shubayay that you're not good enough, because mar kastoo gacanta lagaaga dhufto lagu yidhahdo ha taaban, it means you're not good enough. Ma garanaysaa? Sidee u waxyaabaha keena manipulationka weeye inaad maaragtay aad isnabto like a snake, ma garanaysaa, isnabto si lagu siiyo, lagu yara ya salaaxo, lagu yara siiyo, lagugu yara ogolaado. Markaad qaadato deetana then you go nuts, you do whatever you want. Kama fekeraysid markaa and haddaan hadhowna waa layga baahan yahay, so hadhow wixii waan u baahanayaa. It's easy for you inaad bridgekii gubto because ciil baa kaa haya intaasoo dhan baad maya igu lahayd. Finally markaan kaa helay, I can burn the bridge behind me and walk away. Marka adigu calaa kulli xaal isku soo duubo, it's not easy, ma fududa, laakiin it's doable. Inaad mindsetkaaga bedesho waa wax, believe me, haddaan anigu samayn karo, hadday Muxuba samayn karto, anybody can do it. Waad samayn kartaa, laakiin the steps, jaranjarada aad u baahan tahay inaad korto iyo sida aad u korayso waxa weeyaan withdrawal baa kugu dhacaya, because waxaad u baahan tahay haddeer anu waani kuu sheegayay, I'm starting, waxa igu bilowday inaan naco social mediahii. Awalba weligayba maan ahayn dadka aad social media u consume gareeya. Dadka waxaan ahay wax soo geliya, xataa waxgelintaydu YouTube baan ugu badanahay oo aan live soo galaa, laakiin meelaha kale every other day, every couple of days mooyaane. Instagramkaygii goor ugu dambeysay garma, Facebook wax laysoo diro haddaan ka helo inaan ku link gareeyo mooyaane, waqti badan kuma spend gareeyo. Aniguna waxbaba barely wax ma geliyo unless I share. TikTok khaati baan bakastoogaa, waan soo nacayaaba TikTok. Waxaasoo dhan waxa keenaya because anigiibaa the more maalin walba anigiibaa isa sii baranaya, anigiibaa isa sii jeclaanaya, anigiibaa isa sii appreciate garaynaya, anigiibaa naftaydii lexe jeclaysanaya, indhahaygii baan lexe jeclaysanaya wixii aan ku arkay, dhegahaygii baan lexe jeclaysanaya wixii aan ku maqlayay, muxuu ahaa, qalbigaygii baan lexe jeclaysanaya wixii aan u ogolaanayay inay galaan, because waxyaabo badan oo social mediaha weliba algorithmka Soomaalidu hadday wax kugu soo tufayso, wax badanoo meesha ka socda iyo buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada iyo wax iscaayaya iyo wax iswaxaynaya iyo waxaan dhahdaa, "Ilaahayow, I am so grateful that in aad dhegahayga u qadhaadhisay waxa ka dhacaya halkaas," because waxa ka dhacaya it's so harmful, waa very hurtful, waa maalin walba controversy joogta ah. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, waxaad aad tidhaahdo, "You know what, qalbigaygaan la jeclaysanaya, dhegahayga, indhahayga," then afkaagii adigiibaa xataa dembi badan baad ka badbaadaysaa, naftaadii baad mashquul ku noqonaysaa, you become more creative, creativitygaagii ayaa maara kordhaya. Waxaad arkaysaa haddeer, alxamdulilah, the more aan kasoo durkaba beri dhexdaasoo bilaabay social media inaan more dad confront gareeyo oo aan idhaahdo, obviously, usually anigu dad baan confront gareeya, idhahda, "That's wrong." Hiil baa laygu saliday inaan dad miskiina qof uga hiili, dadka kale dhibaataynaya uga hiiliyo. It really slow down my growth. Ya buuggaygii oo hadda
Wow, that's a personal demo.
Sanad iyo badh buu editing yaalay. Marka la edit gareeyaba waa laysoo bedelaya. By the way, has a new name. Magaca cusub waxa la yidhaha, magaciisa cusub waxa la yidhahdaa The Right Man from the Wrong Tribe. Marka and marka because waqtiba something's gotta give. Waqtigaagu uma qaybsamayo inaad comment kasta ka jawaabto, inaad qof kasta u hiiliso, inaad maaragtay mar walba i arkaay maxaa yaa bilaayo la ilaawaa haddaan ka yara maqnaado dhowr cisho, iyo inaad dib u istaagto, creative noqoto, oo labadii markaa inaad kala dooratay noqonaysaa. Do I want to create a life of legacy? Miyaan doonayaa nolol ina, because waktigaygu waa iska kooban yahay. Ma waxa ii aan aan miya ma halkanaan taagnaadaa oo habeen iyo maalin waxaan wadaagaa inaan qof dacalka aanu ishaysano, iyo inaan cid confront gareeyo, iyo inaan dhahdo yaan la ilaawin hayaay, I'm here, aan u compete gareeyo attention people that don't really necessarily care about me? Mise waxaan ku mashquulaa, obviously this matters too, mise waktigayga waan qaybiyaa oo waxaan kala doortaa labada kee ii important, ii muhiimsan, iigu muhiimsan. Ma inaan halkan taagnaado habeen iyo maalin oo Waa lagu ilaawaya xataa inaad notice garaysay mooyaane. Fiidiyoyadaada often times dib looguma noqdo. Maantaad soo gelinaysaa, ayaamaa la xiiseynaya 2-3 cisho, even if it goes viral, halkaasuu ku dhammaaday. Yeah, and
Gotta feed the monster.
You gotta feed the monster. Haddii aan wax qoro oo aan wax maaragtay ka tago, it's gonna create a life of legacy iga hadha far after I am long gone. I might not be, obviously, marka Ilaahay jannada igeeyo, in barzakh markaan joogo before paradise, it's not like I'm gonna say, "I left something amazing behind." I'm not gonna think about that, of course, but it's still, it matters inaad calaamad yar kaga tagto adduunka. And I guarantee you, in order for you to do that, siya waxyaabaha aad samayn kartay, adiguna naftaada aad wax ku tari karto, dadkana aad wax ugaga tegi karto, waa inaad la jeclaysato dhegahaaga, maskaxdaada, indhahaaga, oo aad wax ka bedesho wixii hore kuugu shaqayn waayey. It's very simple. Just question yourself: wixii horaan rumaysnaa, how much bay imis, intee in leeg bay ii qabteen? Maxaan maanta ka dhigtaa? Maxaan ka faa'iiday? Maxaan dadka ugaga tegayaa? Maxaa iiga kordhay? If the question is not sure, then it's time for you to change something new.
Yeah, there are no gray areas when it comes to noloshaada. And you know the beautiful thing waxaa waaye, waxa aad u quruxan, kulligeena gudaha waxaa ku leenahay waxa noo sheego waxa saxa ah iyo waxa saxa ahayn. Marka aragtid go'aan inaad gaartid, hadduu gudahaada dareemayo "Go'aankan dankuuma jirto, ma fiicna," oo laakiin cabsi ka imaanaynin, then maxaa la dhegeyso internal codkaas gudaha ka imaanayo. Sometimes cabsi noqon karta, sida dainta baaye Fadxi ii sheegaysa, waxay dhahday qofka markuu cunuga yar yahay, because waxaa jiro psychology wuxuu ku dhahayaa qofka ilaa 7 sano intuu ka gaarayo waa inta programmingka uu qaato. Toddoba, by the time aad 7 sano, 8 sano gaartid, already maskaxdaada waa buuxdaa. Wixii lagugu shubaayay dhan waa lagugu shubay. Waxaa sii wadaysaa wixii dadkii adiga ku program gareeyey wixii wadeen la sii wadaysaa, wax cusub ma la imaanaysid ilaa hadhow markaa weynaatido adiga aa wax u soo waatid maahane. Marka cunugii markuu yar yahay, marka la kaa taaban saa suubin, waxa ay suubinaysaa adi markaas waxaa u malaynaynaa camal cuniga akhlaaqdiisa inaan ka qayb qaadanayno, cunigaaneeto nolosha inaan ka qayb qaadanayno, laakiin waxaan ka qayb qaadanayna cunigaas cabsi inuu ku noolaado hadhowtii. Kow, cunugaasayt inuu is action go'aamo inuu gaaro uma fududaanayso, sababtoo ah markaa go'aan gaartid adoo yar oo waxaana suubinaya, markaa dhahdo, ah suubin, saana kaa gaari karta, saana dadkii qofkii weynaaba cabsidiisa project garaynayo, ayaga cabsidii ka cabsanayeen bay adig ku gelinayaan, kugu shubayaan. Hadhow cabsidaas aadna la soconaysaa. Go'aan ma taqaanaysid sida go'aan loo gaaro, sababtoo ah go'aan gaaridda waa muscle. You have to exercise it, just like the mindset. Maxaa dhihina daa inta maalin walba inaa u qabaysid deerisid, sida markaa qabaysanaysa camal waaye. Maalin kasta waa inaa maskaxdaada ka shaqaysid every morning. So qofkii hadhow ko ma yaqaanayo go'aan sida loo gaaro. Tan labaad, qofkii dhibka kale oo haynaya waxaa waaye creative.